الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulankeenan caawa waxaynu caawa ka hadlaynaa, haddii Alla yiraahdo, mowduuc muhima horumarinta bani aadamka oo la yiraahdo rabitaanka dhabta ah. Af Carabiga waxaa lagu yihahdaa aliraada, af Ingiriiskana waxaa lagu yihahdaa will. Ingiriiska waxay ku mahmahan, "If there is a will, there is a way." Haddii ay jirto rabitaan dhaba, dariiq loo maro la weyn mayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam baa ugu muhiimsan mid laga baran karo rabitaanka dhabta ah. Markii uu Maka joogay oo uu Quraysh dacwada Ilaahay ugu yeerayay, ayaa Qurayshi waxay ku tiri, oo adeerkiis Abudaalib ku tiri, "Wiilkaagu wuuna dhibaye, haddii uu rabo madaxnimo boqor baan ka dhiganaynaa, hadduu rabo inuu guursadana gabdhaheena kuwa ugu qurux badan baan u guurinaynaa, hadduu uu jiran yahay oo madaxa looga jiro, jin iyo wax ku dhaceenna, waan daaweyneynaa, dhakhaatiir baan u raadinaynaa." Abudaalib sidii buu ula yimi isagoo Nebiga isle u naseexay. Nebigu hadal qiimo luu ku yiri, wuxuu yidhi, "Hadday qoraxdana gacantayda saaraan, dayaxana ay gacantayda kala saaraan, kama harayo amarakan ilaa uu Ilaahay taam yeelo ama aan sokadiisa aan dhinto anigu intuusan taam noqon." Halkaa maxay ku tusaysaa? Meeshii ugu dambeysay oo qof wuxuu rabo la gaarsiiyo buu Nebigu gaarsiiyey calayhi salaatu wassalaam. Sideedaba sidii waxyaalaha aad rabtid aad u gaartid waa inay horta rabitaan jiraa. Haddii marka rabitaankaagu liito oo mid tabar daran yahay, meel gaari maysid. Waxaa la yaqaanaa oo culimada horumarinta bini aadamka ka hadla ay sheegaan inaan qofka lagu beeri karin rabitaan, laakiin ay tahay wax isaga gudihiisa ka soo dhalanaya. Hase yeeshee waxaa la xoojin karaa rabitaanka isaga ah. Waxyaalaha rabitaanka lagu xoojin karo maxaa ka mid ah? Inaad leedahay wax aada hiigsanaysid oo yoola oo qiimo leh oo inaad gaarto aada jeceshahay, ama qadiyad muhima oo aad u dhimanaysid ama aad u dagaalamaysid ama aad jeceshahay inaad gaartid. Taas baa keenaysa in uu noqdo rabitaankaagu mid xoog badan. Sidoo kale waxaa xoojinaya rabitaankaaga inaadan ka baqin inaad fashishid oo ku khasaartid oo aadan gaarin. Taas nafsadeeda markayan kugu jirin iyadana xoog buu noqonayaa. Tan kale waxa weeye oo xoojiya rabitaanka inaad dad guulaystay oo aada iyo aad arrimahaas ku fiican inaad la samaysid xiriir oo aad ku dhex jirtid. Laakiin haddaad ku dhex jirtid kuwo iyaguba moralku ka jabsan yahay oo aaminsan inayn waxba gaari karin, markaas adigu iyagaad la mid noqonaysaa. Waxaa la rabaa inaad raacdid kuwo aaminsan inay guuleysanayaan, kuwo aaminsan inay gaarayaan yoolkooda. Arrimaha kale oo kuu saacidaya inaad xoojisid waxaa ka mid ah rabitaankaaga inaad ka baxdid marmarka qaarkood dadku say u fekeraan. Ingiriiska waxay hahdeen "outside the box", sanduuqa caadiga oo la yaqaan inaad ka baxdid, ama khaarija sanduuq sida af Carabiga lagu yiraahdo, ama say dadku u fekeraan. Marmarka qaarkood waxaa dhici karta adoo guushii ku dhowdahay, laakiin markaad wax xisaabisid aad tiraahda, "Meeshaan guuli kama soo socoto." Markaasoo kale waxaa la rabaa inaad sanduuqa ka baxdid, inaad sidii loo fekerayo si aan u fekertid oo ku adkeysatid hadafkaaga ama yoolka adigu aada leedahay. Nin faylasuuf ah oo Hindiya waxa u yimi oo Shiineesa waxa u yimi nin dhalinyaro ah. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan ogaado waxa la yidhahdo rabitaanka dhabta ah." Wuxuu yidhi, "Waa ku tusayaa ee biyo la kaalay." Wuxuu keenay meel biyo ku jiraan oo waaska ah. Waaskadii buu yidhi, "Gal." Wiilkii markuu waastadii galay oo madaxiisii wada geliyey ayuu gacanta ku qabtay. Wiilkii xoogaa yar markay neeftii qabatay waa soo booday. Wuxuu yidhi, "Maya, ku noqo biyaha." Biyihii markuu galo madaxa gacanta ka saaray, cabbaar intii ka madan buu ku celiyey, waa soo booday.
Markii saddexaad buu yidhi ku noqo. Markii dambe aad buu u celiyey. Markuu aad u celiyey buu wuxuu soo booday isagoo sidii aada moodid, ma garanaysa, saaruukh oo kale. Maxaad usoo booday buu yidhi. Neeftii baa igu xiranto, inaad dhintaan ka baqay. Wuxuu yidhi haddaad rabtid rabitaanka dhabta ah, waa sidaan hadda aad noqotay oo kale, oo neeftii aad maanta wax walba meel walba aad ka raadinaysid. Marka rabitaankaagu saa hadduu yahay, kaas weeye midka guusha lagu gaaro. Waxaa jira nin la oran jiray Leslie Brown oo Maraykanka madow ah. Ninkaa isaga ah ayaa waxa uu ka sheekeeyey qiso isaga ku dhacday. Wuxuu yidhi guusha gaari maysid ilaa sida soo socota aada u rabtid. Wuxuu yidhi waxaan shaqaan meel ka raadsaday. Shaqadii markaan meesha ka raadsaday, ninkii wuxuu igu yidhi, waa maxay tacliintaada? Shahaadadaa ma haysataa? Waxaan ku idhi buu yidhi maya. Wuxuu yidhi ma kuwa hayne, shaqo iska tag. Wuxuu yidhi maalintii labaad baan kusoo noqday. Master hebel hebel baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi masterow hebel hebelow, shaqo ma haysaa? Wuxuu yidhi war shalaad ii timi, ma hayo shaqo. Wuu iska noqday. Maalintii saddexaad buu u yimi. Wuxuu yidhi shaqo ma haysaa? Wuxuu yidhi adiga ma fiyoobid miya? 3 maalmood baad isaga kay daba timi, waxaana ku yidhi shaqo ma jirto. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu qof shaqadii ka maqnaaday, inuu qof dhoofay, inuu mid jiraday. War waxba ma haye, ordiga tag buu yidhi. Maalintii afraad buu u yimi, wuu salaamay. Wuxuu yidhi shaqo ma haysaa? Wuxuu yidhi soo imaadan iman maalintii? Ha. Wuxuu yidhi in qof dhintay baa laga yaaba. Wuxuu yidhi war qofna ma dhimanine, orod qaxwo iisoo samay. Shaqo u diray, shaqo ayuu u diray ninkaasu. Marka wuxuu yidhi shaqadii iyada ahayd markii aan, ma garanaysaa, bilaabay ayaan shaqo iyadii kasii sarreysa oo meesha oolayd baan raadiyey. Muddo haddaan baranayay oo aan fiirsanayey, maalintii dambaa fursad ii soo martay, shaqadii baa lay dhiibay buu yidhi. Shaqadii waxaan u qaatay buu yidhi sidii qof gaajaysan oo kale oo dhowr maalmood aan cuno cunin oo raashin lahoos keenay, la hor keenay. Marka wax raadinaysid waa inaad noqotaa qof gaajaysan oo waxaa inuu u dhimanayo oo kale u raadinaya. Hadday intaa ka yar tahay, rabitaankaagu wuxuu noqonayaa mid meel dhexe ku dhammaada ama ay dadku kaa, ma garanaysaa, leexiyaan wixii aad rabtay. Markii waxa aad rabtid aad raadinaysid, rabitaankaaguna uu fiican yahay, waxaa daruuriya inaadan dhaqdhaqaaqaaga aad samaynaysid inaadan ku khaldin horukaca aad samaynaysid. Waxaa yeelay waxaa dhici karta maantao dhan inaad shaqaysid laakiin aan horukac jirin. Xarakaa la yidhaahdaa af carabiga ama motion. Marka xarako ha u malaynin taqadum inay horumar keen ay tahay. Xarako kasta horumar ma keento. Waxaa dhici karta inaad adigu ku wareegeysid guriga afartiisa dhinac, lagaana rabo magaaladii inaad u baxdid. Marka lama rabo inaad noqotid mid meeshiisii fadhiye. Waxaa la rabaa raqbadu inay kugu keento, aan doonitaanku kugu keeno ama rabitaanka dhabta uu kugu dhaliyo inaad wax samaysid. Waxaasu hadday shaqayn waayaan oo mathalan meeshii aad rabtay u socon waayaan, macno ma leh, waad bedeli kartaa. Waxa keliya aadan bedeli karayn waa rabitaankaaga adigu aad rabtid. Mathalan waxaad rabtaa inaad jaamacad ka baxdid, jaamacaddiina waa kugu adag tahay. Haddaad tirada wallahi jaamacaddu waa adag tahay, waa iskaga baxaya, gurigeygaan iska seexanaya, waxaan shaki lahayn inaadan jaamacad ka baxayn. Laakiin haddii maadooyinka kugu adag aad wakti badan siisid, haddii dad jaamacadda hore uga baxay aad la tashatid, haddii aad macalimiin ziyaado oo hataa u baahatid ku kaalmeeyo raadsatid, haddii buug badan aad akhrisid, haddii wakti badan aad ku bixisid, laa shaka inaad gaaraysid. Laakiin taasoo dhan waxaa asal u ah rabitaan dhab ah inaad qabtid. Noloshoo dhanna waxay ku timaadaa rabitaan dhab ah. Carabtu waxay tirahdaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Qofkii aada u dadaala waxay waa gaaraa, qofkii wax beerana wuu gurtaa berri. Laakiin guran maysid mana helaysid adigoo aan dadaal muujinin iyo rabitaan dhaba. Intaas ayaan caawa kusoo koobaynaa mawduucan muhibka oo aan jeclahay inuu wax ka bedeli doono xayaatadiina. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.